Xamdi Bilan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya?
Raggu kala mid weeyaane, ada mudane ii dooran oo madaxa ii saaran walagugu maamuusay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Qaarita maqaahiga mada meel kastoo joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray halka diga daawanaysaan waa channelka Shacsheek, waa ka Shacsheek. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada aan maanta idinkuga hayo. Mursal Muuse waa adkeysa waaye su-aalaha aga imaanaya bulshooyinta ku xira ama faniskooda, kadib markii ay toddobaadkan asiga Xamdi Bilan soo saareen hees mar kale dhiigaya dhuuxa dhaqaajisay. Heestaasi marka ay soo baxdo waxaa jirta hadalhayn aad u ballaaran oo heesta ku saabsan iyo heestii hore hore loo hadalhayaba. Haddaba Mursal Muuse waxaa wax laga weydiiyey oo la weydiiyo la yidhi: ka jawaab, adiga iyo Xamdi Bilan waa isku soo laalaabateene, isla qubaysateene, gacmaha isqaqabsateene, maxaa idinka dhexeeya? Haddaba waxaan barnaamijkan kugu hayaa waxa uu ku jawaabay. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa, haddii ay bar raalli ka noqdo, gabadhii masaakiinta ahayd ee jaariyadda ahayd oo Somaliland ay siisay shaqo aada u heer sarreysa. Runtii muuqaalkan ayaan qeybihiisa dambe, haddii ay bar raalli ka noqdo, in kula wadaagi doonaa. Agaag saaxiib, sidaan hore kugu sheegaba ama hordhaca barnaamijka ciwaanka baa kusoo daawateen, Mursal Muuse ayaa ka jawaabay su-aal muddo badan dadka maankooda ka dhex guuxayso, anigu ugu horreeyaba, taasoo ah: neehow, haddii aan hore u aragnay jacaylkaagii Qadar Silimo halkuu ku dambeeyey, hadda meesha uu joogo Hodan Cabdiraxmaan, nin meelo badan galaangala aad tahay, Xamdi Bilan haddana ay meesha kusoo biirtay, inkastoo hadda ay Hargeysa isaga tagtay, sababay isaga tagtana ay dambeydo weli aan la weydiinin, laakiin waxaa la yidhi adiga iyo Xamdi Bilan maxaa idinka dhexeey? Runtii Mursal Muuse jawaabtaas si degdeg uga jawaabay. Yeelka waa la caddeeyaha la yidhi, marka meel buu iskaga soo xiray. Bal markan aniga idinkuba wada daawano Mursal Muuse waxa uu ka yidhi xiriirka isaga iyo Xamdi Bilan ka dhexeeya. Ma runbaa, ma beenbaa, ma saxbaa, ma xaqiiqa, muxuu yahay?
Anigu nin fanaanaan ahay. Gabadha la idhaa bay ilahaayeen Xamdi Bilan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Waxaan fan ahayn iyo walaalnimo oo gabadhaa naga dhexeeya ma jiraan. Ciddii doonaysa inuu xidhiir naga dhexeeyo nagama dhexeeyo walaal. Gabadha waa gabadh walaashaya, waa fanaanad. Anigu nin fanaana baan ahay, family man baan ahay, nin qoysle baan ahay, weliba 30 ku socda. Dee caayadaha liiga daayo. Waa mahadsantiin.
Waagaag saaxiib, waxaan rajeynaya inaan muuqaalka aniga idinku baa ka wardharinay oo runtii Mursal Muuse uu filinkaasi soo afjaray. Wuxuu dhahay Mursal Muuse, dabcan waxyaaba iga yaabi, waxaa dhahay nin family man baan ahay uu dhahay. Marka family mantu nin baa hadda kor waxaa la yidhi badow inta galay oo dabaashay, asxaabtiisa la socotay, markaas buu baddii markuu ku dhex dhacay oo wuxuu yidhi isagoon waxba dhibaato aan gaarin iska dabaalanaya buu saaxiibadiis u yar wuxuu yidhi: war baddu waa isida tahay, waa iqaaday, iga soo gaaroy. Markay soo carareen qosol jabsaday, wuxuu dhahay beentii waaye, waa saa maleeyahay, ma ahan, macnaha baddu waa iskaga kin ciyaaraya. Cabaar kadib ama maalin kaleba ay soo noqdeen si asxaabtii si run runay badda u qaadato, waa jiidatay, ma fahamtay? Wuu qayldhaan, war asxaabtii iga soo gaaro, war baddii jiidato, waa isidataa, waa dhigi la adahayay. Mar alaale markii uu baddii qaadatay jiidatay, xarfaantii kale iska qoslay, bor ninkaas been loo waayay dheene, shalayba markii baddu jiideeda been been waayo dhahay, haddana maanta been waa camal. Xariifkii sidoo aqri u aaday, baddii la tagtay. Marka Mursal Muuse family manan aha maanta laga yeeli maayo, sababtoo ah adigu mar raba arrimo family kusii fogaado, laakiin adigu waa uu soo afsiray filinkii odaga ka qalayaan leeyahay. Anna hadda kadib muuqaal ku saabsan ma soo duubi doono, sababtoo ah silsiladaas halkaas kusoo gabagooday. Xamdi Bilana waxay joogtaa Turki, halkaas ba iska raaxaysanaysaa. Waqti waa ku wacnaadan leenahay fanaanadeena qaaliga.
Ada mudane ii dooran oo madaxa ii saaran.
Waxaana filimkan uu soo afjarmay, ma ahan muuqaalka hadda uu soo duubay, heesta dadkii la socday qeybaha dambe waxaa ku qornaa special thanks Hodan Cabdiraxmaan, marwadeeda qaaliga miyaxsaxmala ku qornaa. Marka taasna waxay ka dhigan tahay in Hodan Cabdiraxmaan waxaan bay ogtahay ka warqabto. Marka waxaan leenahay raaxaysta, ilaah isku kiin barakay. Markana adagna gabadha masaakiinta ahayd ee islaantii weyne ay muuqaalka xun ka duubtay iyadoo oo gurigeeda joogta, taasoo ay ku handadayso ay leedahay sunbaa isiisa, waa i dishay. Gabadha masaakiinta arrinteeda aad bay usoo jijintay, waxaa la siiyey shaqo aad u wanaagsan, weli mid sharaf badan. Somaliland waxaan leenahay aad bay ugu mahadsan yihiin. Bal markana muuqaalkeeda aan u galno. Gabadha masaakiinta ahayd ee jaariyadda ahayd ee islaantu ayaan dhaweytay baraha bulshada aad u qabsado muuqaalkeeda, islaantu ay ka duubtay muuqaalka baa waxaan ku arkay baraha bulshada gabadhii oo inta soo labisatay. Alla Somaliland maxaa cadaalad taal? War Somaliland yaa la xaqiirinayo, hala siiya sacabka. Gabadhii inta loo soo labisay maxsharafeed saas u khudbeynaysa, shaqada caalamiga la siiyey. Islaantiina waxaa la yidhi jeelka waran cadda muu ahaa mise adugu ma aqaane, meelahaas bay ay liinta ku cabaysaa la yidhi. Gabadhiina waa iska faraxsan tahay oo maasha Allah habi. Marka muuqaalkeygan sababta adduunka kusoo dubaa waxay tahay Hadda kahor baa waxaan ka hadlay macnaha muuqaalka horreeyey oo ahayd xilliga xabsiga maamada la geliyey, muuqaalkii sida ay u faafisay iyo kalsoonidii ay samaysay iyo sidii ay macnaha Somaliland aga mahad celi ay aga falcelisay, oo isla markiiba xukun degdega xabsiga maamadii loo taxaabay. Iyadoo xabsiga loo taxaabay, dad badan waxay leeyihiin, "Mama maxaa leedahay? Adu qof weyn iska xushmay, respect iska siiya, maama iyo hooyo iyo dhaha." Laakiin muhiimaddu waxay tahay keliya booska ay joogto inaan ku qadarino keliya. Marka waxyaabaha aan muuqaalka u dubaya waxay tahay, macnaha sababta idinkugu soo gudbina waxay tahay cadaaladdu sida u qurux badanta, macnaha in meel kasta qof walba cadaalad helo, nabaddu waxa ay tahay macnaha inaan dadka la wadaago. Tusaale kale, hadda ani camera hor fadhiyaa, waxaa laga yaabaa bisha January keliya inaan la wadaago muuqaalo dhan. January keliya inaan la wadaagay 30 video ku dhowaad waa soo geliyay channelkayga. Waxaa laga yaabaa muuqaalka ugu yar 10,000, 8,000, 6,000 ina daawatay, muuqaalka ugu badan 100,000, 150,000 xataa mid waa jira January aan soo geliyey. Maasha Allah, khasaas qurux baad baan kaga mahad celinaa. Macnaha maalin walba kaamirada saaxiib baan la waan fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa haddii aniga dabcan haddaan wax dulmo iyo haddii la dulmaba, waxaa laga yaabaa in aniga kaamiradan awood inaan marka soo fadhiisto in kaamiradeeda ii helid lagama yaabo, laakiin shacabkaygu, macnaha dadkaygu inay ii heliyaan waa laga yaabaa. Sababtu waxay tahay macnaha taas idin leeyahay. Tusaale oo kale, hadda gabadhaas masaakiinta ah waxaa laga yaabaa inay muddo badan badan badan, waqti badan ay dulmi ku jirtay, macnaha ay time adag ku jirtay oo ay xilli adag ku jirtay oo ay gabadhaas maalin walba ku qaylin jirtay, wax ku samayn jirtay. Laakiin goormay cadaalad heshay? Waxay cadaalad heshay markii sharciga iyo ayada la istusay, macnaha sharciga ayada la istusay. Okay, macnaha muuqaalka islaanta ka duubtay, laakiin yaan buubuuniyey oo baraha bulshada geliyo waa dad Somaliland ah iyo dad Soomaaliyeed iyo intaba Soomaali weyn baa gelisay. Marka mar raba inaan kala qaqaado, adugu waa loo kacay, macnaha looma kala harin. Ama Somaliland sheego, ama Soomaali weyn sheego, ama Soomaaliya sheego, ama Jabuuti sheego, ama Jigjiga sheego, adugu gabadhaas waa loo kacay oo qof u kala haray male, oo macnaha qof kasta oo hadli kara oo afka ku hadalo waa uu soo gudbiyey cadaaladeeda. Dhaqsana waa looga fadceliya. Dabcan meel waxay joogtaa dabcan barakaysan, jamhuuriyad barakaysan ay dhex joogtaa, isla markiina cadaalad deg dega yeeshay. Marka cadaaladda iyo sharcigu, markii sharciga dadku u hoggaansamaan, sharaftaasi karaamadaasay leedahay. Macnaha markaad sharciga u hoggaansatid oo aad dowladdu waxay kaa rabta aad qabatid oo wixii lagugu soo amro aad samaysid oo wax walba aad qabatid, adigana beri ka maalin sharaf iyo karaamaad helaysaa. Tan kale, waxaan rabaa sidoo kale barnaamijkaygan gabadha sarta aga hadlaya inaan sidoo kale dadka meediyaha wax faafiya aga mahad celiyo. Ilaahay subxaana qaadirka horta ku mahadsan. Midda labaad, dadki dad falkaasi ka dambeeyey way mudan yihiin 1000 jeer in meediyaha inta lasoo hor fadhiisto loo mahad celiyo, la bumbuni. Markii ay fanaaniin la xiro ama qof kale la xiro, in la dhaliilana waa mudan yihiin ayagana in loo sheegay sida saxda. Markii ay shaqo wanaagsan qabtaan oo kale, oo sidaan oo kale qof dulmanayd ay xaqa macnaha sharciga ay soo saaraan oo cadaalad ay kor u qaadaan, in la bumbuniyo laga hadlana sidoo kale way mudan yihiin. 20 minutes in laga hadlo maalin walba media inta lasoo fadhiisto, in la yidhahdo Somaliland booliiskeeda, madaxdeeda iyo shacabkeeda oo shaqo fiican bay qabteen in la yidhahdo way mudan yihiin, sababtoo ah wax weyn bay qabteen. Waxaa laga yaabaa dhacdadaas oo kale dadka qaar inaysan waxba u arki lahayn ama meelaha qaar waxba looga arki lahayn, laakiin adigu alxamdulilah, Ilahi subxaana qaadir wuu asiibayaan leenahay. Meel fiicanna dabcan way kusoo gabagabowday gabadhaasna. Shaqada iyo karaamada iyo sharafta yeeshana Ilahay u barkayaan leenahay. Aad baad umasantaa daawashada muuqaalka waaga shaacsha kule sida ayo ku kala dabixsan.